Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Muuqaalkeenna maanta waxa aynu ku soo qaadan doonaa su'aal aynu isweydiin doonno, su-aashaas oo ah: waqtiga dhallinyaronimadu muxuu yahay waqti culays badan oo qofku niyad jab badan uu dareemo, noloshuna cidhiidhi ku noqoto? Nolosha qofka waxaa loo qeybiyaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waa mar uu qofku yahay qof dhallinyaraa oo ku jira nolosha waxbarashada iyo halganka. Waxaa la idhaahdaa qofku waqtigaas waxa uu haystaa laba fursadood, hal midna waa uu la'yahay. Waxa uu haystaa waqti uu waqtigiisa isagaa iska leh, sida uu doonana ayuu u maamulan karaa. Waxa kale uu haystaa awood, awooddaas uu wax ku baran karo kuna shaqaysan karo. Laakiin qofka dhallinyarada dhibka ugu weyn haysta waqtigaas waxa weeye dhaqaale la'aan, oo waxaa ku adag sidii u heli lahaa dhaqaalaha iyo waxyaabahay noloshu u baahan tahay. Marka uu intaa ka koro ee uu gaadho da'da isku fillaanta la yidhaahdo, waana waqtiga uu qofku gaadho isku fillaan dhaqaale, mid waayo aragnimo iyo mid aqooneed intaba. Wakhtigaasna waxa uu haystaa dhaqaale ku filan oo noloshiisa uu ku maarin karo, laakiin waxa uu waayaa waqti oo nolosha mas-uuliyaadkiisa, nolosha mas-uuliyaadkeeda ayaa ku farabataa, oo waxaa laga yaabaa inuu noqdo qof reer leh, inuu noqdo qof shaqaynaya, inuu noqdo qof dad iyo dalba maamulaya. Wakhtiga intaa uu dhaafo qofku waxaa la yidhahdaa waxa uu gaadhaa da'da shaqagabka. Wakhtigaasna waxa uu la'yahay awooddii, laakiin waxa uu haystaa wakhtigii iyo dhaqaalihii intaba. Haddaba ogow oo noloshani marnaba iskuma toosto, laakiin waxaa loo baahan yahay adigu inaad noqoto qof dhallinyaro ah oo mar kastaba dadaal ku jira. Talada ugu wanaagsan ee la siin karo qof dhallinyara wakhtiga nool waxa weeyaan in la yidhaahdo: wakhtigaas iyo awooddaad haysato sida ugu wanaagsan uga faa'iidayso. Ogowna haddii aad maanta wakhtigaaga iyo awooddaada aad ku bixiso meel wanaagsan, inaad naftaada waxbarto, inaad shaqaysato, inaad cibaadaysato iyo inaad noloshaada horumariso, haddii aad ku bixiso wakhtigaas waa aad ku faa'iidi doontaa, noloshaaduna waxa ay noqon doontaa mid wanaagsan ood ku faraxdo marka aad weynaato. Wassalaamu calaykum.